Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland oo wafdi culus u diray dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, iyadoo taliyaha sirdoonka, kan militariga, wasiirka madaxtooyada ay hogaaminayaan. Qorshaha fariinta ay ka sidaan xukuumadda Ciro, ajandaha ka dambeeya wafdigaas safar inay kusoo maraan Jigjiga ilaa Jabuuti ilaa Addis Ababa ayaan soo koobaya. Dowladda Etoobiya soo bandhigtay qariirad cusub oo la yaab leh, taasoo ka turjumaysa in waddankii Eritrea lagu daray waddanka Etoobiya. Waa arrin la yaab leh. Abi ma wuxuu iclaaminayaa in la tirtiro, dagaalna lagu tirtiro, iyo sidoo kale ee qorshaha badda waddanka Eritrea oo dunidu aqoonsanta? Madaxweyne Cirana isku shaandhayntii ugu xooganeed ayuu ku samaynayaa golihiisa wasiirada xukuumadda. Ilaa shan wasaaradood iyo ku-xigeenno ayaa la bedelaya. Xiisadda dekedda Jabuuti iyo Itoobiyana cirka ayay isku shareertay. Abi ayaa wafdi u diray Ismaaciil Cumar Geelle, Aadan Faarax ayaa hogaaminaya oo xilka aba xil ka haya waddanka Etoobiya xisbiga Barwaaq. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Arrinta galbeedkana kama marna, dhaqdhaqaaqyo ciidamo hubaysan oo iska soo horjeeda oo laga dareemaya gobollada Awdal iyo Salal, iyadoo xuduudda Lawyacaddo warar kala duwan ay ka soo baxayaan ciidamo xoogan oo dowladda Jabuuti ay keentay, si gaara ciidankii beelaha hubaysan oo loogu talagalay inay iska hor tagaan ciidamada kale ee Somaliland. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Waa 18-ka bisha 12aad, maanta waa Khamiis. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa wafdi heer saraa u diray waddanka Etoobiya bilowg. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya Qadar Xuseen Cabdi oo ah wasiirka ee madaxtooyada, waxaana la sheegay inay la socdaan taliyaha ciidanka militariga Genaraal Nimcaan Gaaxnuug iyo taliyaha sirdoonka Jaamac Maxamuud Cigaal, taasoo muujinaysa in safarkan uu yahay mid xasaasiya, isla markaana leh miisaan siyaasadeed, mid amni iyo saameyn weyn oo laga filo karo gobollada galbeedka xiisadooda. Inkastoo xukuumadda aysan shaacin ujeeddada rasmiga ah ee socdaalka wafdiga Jigjiga hadda ku sugan, balse warar kaloo madax bannaan oo warbaahinteenu helaysa ayaa tilmaamaya in safarkaas uu la xiriiro arrimaha ka taagan degmada Saylac ee gobolka Salal, gaar ahaan xaaladda amni, midda siyaasadeed, hub urursiga ciidanka madaniga, arrimaha deegaanka, qabaa'ilada wada degan iyo sidoo kale dhinacyada saddexda ee ku loolamaya arrintan oo Itoobiyana kaalin ku leedahay, Jabuutina kaalin ku leedahay, Somalilandna kaalin ku leedahay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli warar hoose ay xaqiijinayaan wafdigan inay sidoo kale dhowaan gaari doonaan dalka Jabuuti, inkastoo warar kaleoo madax bannaan ay xaqiijinayaan wafdi kale oo qarsoodiya inay ku sugan yihin dalka Jabuuti, kuwaas oo iyaguna ee aan la shaacin sababta rasmiga ah ee loo geeya dalkaas. Arrintaa waxay dhalisay su-aalo togan iyo kuwo taban oo la xiriira sababta ee wasiirada iyo xubnaha hogaaminaya labada wafdi, sida la sheegay, ee looga qariyey guud ahaan warbaahinta iyo saxaafadda madaxa bannaan inay wax ka ogaadaan. Ilaa waraadyo madax bannaan ayaa sheegaya in qaabka loo wajahay wadaxaajoodyada hadda iyo kulamo hoosaadyada dhanka wadahadallada ay abuureen dareen walaac leh iyo su-aalo togan oo ku saabsan hanaanka loo marayo go'aamada la qaadanaya la xiriira xiisadda Saylac, cidda matalaysa daraha bulshada deegaanka iyo qodobada laga filo karo nuxurka haddii la heshiiyaba. Si kastaba, safarka wafdiga Somaliland ee Jigjiga ayaa la filayaa in maalmaha soo socda laga helo faahfaahin rasmi. Warar kale waxay sheegayeen inay usii gudbi doonaan dhinaca dalka Etoobiya, gaar ahaan aan idhahdo dhinaca caasimadda waddanka Etoobiya, magaalada Jigjiga, waa magaalada Addis Ababa, inay usii gudbi doonaan. Qorshahuna uu yahay halkaas inay kulan kula yeeshaan wafuud kale oo ka tirsan dowladda markaasi Etoobiya federaalka, dabcan hadda deegaanka Soomaalida ay joogaan. Wixii ka soo kordhaa dib aan ka qiimay doona. Gobollada galbeedka ayaa weli waxaa ka taagan xaalad culus oo iskugu jirta hub urursi iyo sidoo kale ee.
In labada dhinac si aamusan iyo si official ahba ay u soo bandhigaan ciidanka madaniga ah iyo sidoo kale ishubaynta, taasoo lagu sheegay inay tahay xaalad dagaal kadib go-aankii xukuumadda ee madaxweyne Ciro ku dhawaaqay ku saabsanaa in la joojiyey bandhigii Sayl lagu qaba lahaa ee xuska Xeer Ciise, kaasoo dowladda Itoobiyana dhowaan ku dhawaaqday inuu ku jira xeerarka ay u aqoonsan tahay kuwa taariikhiga ah oo ay ku faanayso. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa lagu wadaa inuu sameeyo isku shaandhayntii ugu ballaarneed abid ee golihiisa wasiirada. Sababta ayaa lagu sheegay kadib fashil hareeye muddo sanad ah iyo maalmo uu xukunka joogo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqay isku shaandhayn ballaaran oo ah midii ugu horreysay uguna xooganeed taniyo markii uu xafiiska la wareegay sanadkii tegey, kadib markii ay soo dhammaadeen wada hadalladii la tashiyada ku saabsanaa arrimaha siyaasadda iyo jihada cusub ee xukuumaddiisa. Isku shaandhayntan ayaa la filayaa si gaar ah inay u taabato wasaarado muhiim ah, iyadoo diiradda la saarayo waxqabadka wasiirada, isku dheelitirka siyaasadda iyo beelaha, dardargelinta ajendaha isbeddelka madaxweynaha. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in tallaabadan ay tahay fariin cad oo muujinaysa go-aanka madaxweyne Ciro ee ku aadan dib u habaynta xukuumadda, la tacaalidda caqabadaha siyaasadeed, kuwa amniya, kuwa qabiil ee ka taagan gobollada. Weli si rasmiya looma shaacin magacyada wasiirada cusub ee lagu bedelayo kuwa hadda xukunka jooga ee xilalka haya, balse waxa ay tilmaamayaan go-aamada kama dabeesa ah in la filo karo dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haddii aysan wax iska bedelin sida hadda wax loo qaabay aba loo qorayba. Dhowaan ayeed markii uu iscasilay wasiirkii warfaafinta ee Axmed Yaasiin Cali Ayaanle, kaasoo ku dhawaaqay inuu ka tegey xukunkii iyo xilkii wasaaradda warfaafinta oo uu ku sheegay inay markaasi la jaan qaadi waayey shaqada madaxweyne Ciro iyo sidoo kale sida loo markaasi sameeyey isbeddelka, sida uu sheegay isagu arrinta Sayla, gaar ahaan arrinta Borama aan idhahdee. Waa hagaag, wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dowladda Etoobiya ayaa isbeddel ku samaysa qariirada dalkeeda, waxaana dhulkeeda ay ku darsatay waddanka Eritrea. Arrintaas guuxeedu waa jiray dhowrkii bilood iyo dhowrkii sane ugu dambeyn lasoo dhaafayba. Wararkaisii soo taraya ayaa sheegaya in dowladda Etoobiya samaysay isbeddel lagu sameeyey qariirada rasmiga ee dalka Etoobiya, waa dalka Etoobiya, taasoo lagu daray dhulka Jamhuuriyadda Eritrea, isla markaana lagu diyaarinayo in lagu daabaco manhajka waxbarashada iskuullada. Sheegashadan ayaana haddii ay dhab noqoto dhalinaysa muran siyaasadeed, mid sharci iyo weliba mid amni oo heer gobol iyo heer qaaradeed ah. Sida ay sheegeen wararka ee waxaa hadda soo baxaya in arrintan ay tahay in Etoobiya noqoto dhulxeebeed ballaaran oo ka bilaabanaya Jabuuti ilaa Suudan, taas oo meesha ka saaraysa jiritaanka Eritrea sida dal madax bannaan inay tahay. Arrintaa waxay si toos u taabanaysaa madax bannaanida Jamhuuriyadda Eritrea iyo heshiisyadii caalamiga ahaa oo markaasi loo aqoonsada waddan madax bannaan, iyadoo Qaramada Midoobay kula xubin. Sidoo kale arrintan waxay muujinaysaa in sheegashada Abiy ay noqoto mid culeyskeeda leh oo uusan mahadi karin. Muddooyinkii u dambeey dowladda Etoobiya waxay waday dood siyaasadeed oo cusub oo ku saabsan baahinta ama baahida ay u qabto marinbadeed dabiiciya, taasooy ku dooday inay dal markaasi ku dhowaad 120 milyan oo qof ku nool yihiin uusan noqon karin badla-aan jiri karin. Qaar ka mid a hadallada ee ka soo yeeray hoggaanka Etoobiya ayaa si dadban aba si toos ahba u tilmaamaya in Eritrea ay tahay dhulka ee Etoobiya, si gaara dekadaha Casab ayaa ahaa meelaha isha lagu hayay. Eritrea iyo taageerayaasheedu waxay arrimahan ku tilmaameen dhowaan kicin siyaasadeed iyo cadaadis maskaxeed, iyagoo ku eedeynaya in xuduudaha madax bannaanida Eritrea ay yihiin kuwa si buuxda u aqoonsantaha Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkaba. Waxaa kale oo ay ku doodeen in wax kasta lagu bedelo qariiradaha ama manhajka waxbarashada halis ay gelinayaan xasiloonida Geeska Afrika iyo Afrika guud ahaanba. Khubarada ku xeeleen arrimaha gobolka ayaa sheegaya in haddii qariiradaas noocaas la diyaariyo ama la daabaco aysan waxba ka bedelin xaqiiqada sharci ee caalamiga ee Eritrea. Waxay ka dhigan tahay in fariin noocaasa ay sii huri karto xiisadda, gaar ahaan iyadoo taariikhda Etoobiya Eritrea horey ay u soo mareen dagaallo dhiig badan ku daatay iyo mugdi fara badan Ugu dambeyntii, qariirada lagu markaasi muransay haddii ay dhab noqoto, waxay noqonaysaa calaamad muujinaysa sida muranka badeed, aqoonsiga qarannimada iyo tartanka istaraatiijiyadada Geeska Afrika ay weli u yihiin kuwo furan. Indhaha beesha caalamka ayaana haatan kusii foogan Asmara iyo Addis Ababa. Wixii ka soo baxa qodobkaas waan idiin soo gudbi doonaa. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa mar kale weji kala yeelatay kadib markii dhowaan laysku qabsaday arrinta badda iyo shirkado gaar ah oo dowladda Etoobiya u xil saartay dekedda Jabuuti. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax ayaa waxaa wehliya wasiirka gaadiidka iyo saadka Etoobiya, waxaana ay gaareen shalay dalka Jabuuti. Booqashadan ayaa timid kadib markii khilaaf ganacsi ka dhex curtay labada wadan, kaasoo salka ku haya arrimaha rarka dejinta alaabooyinka Etoobiya kala soo degto dekedaha Jabuuti. Khilaafkan ayaa ka dhashay kadib markii dowladda Jabuuti ay diiday guud ahaanba in ay ogolaato shirkado ay Etoobiya siisay ruqsad sharci oo u saamaxaya inay ka howlgalaan dekedaha Jabuuti. Tallaabadan ayaa qaaday ama tallaabada ay qaaday Jabuuti ayaana sababtay carqalad iyo sidoo kale qalqal ku yimid adeegii dekedaha, taasoo saameyn ku yeelatay isku socodka dhoofinta badeecadaha Etoobiya, iyadoo la xayiray konteenaro soo degay sida la sheegay oo ciidanka Jabuuti ay xayireen. Dhinacyadu waxay sheegeen in wafdiga Etoobiya ujeedadiisu ay tahay xaluhelitaanka muranka si ee dib loogu soo celiyo wada shaqayntii ganacsi ee labada wadan, loogana fogaado saameyn dhaqaale oo sii ballaarata. Jabuuti Etoobiya ayaa leh xiriir ganacsi iyo mid istaraatiijiya muddo dheer oo soo jiray, gaar ahaan dhinaca dekedaha oo lafdhabar u ah dhaqaalaha Etoobiya oo aan bad lahayn. Dadka khubaradu waxay tilmaamayaan in khilaafkani haddii uusan si dhaqso leh u xallin uu saameyn taban ku yeelan karo ganacsiga gobolka si guud ahaanba. Mana jirto ee qorshaha Etoobiya wax uga duwan inta la ogyahay hadda. Qodobkaas isagana wixii ka soo baxa waan idiin soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa warar hoose sheegayaan inuu si xoogan ugu foogan yahay arrimaha doorashada. Sanadkana soo aadan ee 2026 ayaa sanad doorasho dalalka Geeska Afrika, sida Soomaaliya oo doorashada lagu muransan yahay, Etoobiya oo doorashada lagu muransan yahay, Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele mar kale doonaya inuu sameeyo caleemasaar doorasho, Uganda qudheeda madaxweynaha Uganda oo isaguna 2026 doorasho gelaya. Afartaasi wadan oo Geeska Afrika ku yaala ayaa gelaya sanadkana soo aadan bilowgiisa hore ama bilaha ugu horeeya arrimaha doorashada, haddii laga heshiiyo tan Soomaaliya lagu daro weeyaan. Kenya qudheeda 2027 ayaa doorasho gelaysa oo madaxweyne Ruto wuxuu u diyaar garoobayaa doorashada xilligaasi dhacaysa ku eg mandatekiisa muddaxileedka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn ee fikirkaada nala wadaaga khiyaaray. Soo dhawaada.